Inay ahayd keligeedii. Darba ayuuna ku dhuftay bisadii. Bisadahani waxa ay ahaayeen kuwo aan caadi ahayn oo waxa ay dhaawac culus gaarsiiyeen ninkii Master Falemba ahaa. Kadibna waxa uu kaga soo cararay qolkiisii isagoona meel walba ka dhaawacan. Waxa ayna soo tubmeen ilbaabkii, isaguna ilbaabkiisii waxa uu ku xirtay kursi si aysan bisaduhu usoo riixin oo aysan usoo galin. Iyaguna waxa ay gargaraacis iyo xoqis isugu dareen ilbaabkii. Ninkii Master Falemba ahaana waxa uu ku jiraa weli qolkiisii, isagoona aad iyo aad u cabsanaya, marna kursiga qaadaya, marna kursigii saaraya cabsi daraaddeeda. Shayga kaliya ama waxa kaliya ee uu awooda ayaa waxa ay ahayd inuu isaga dhex ooyo gurigiisii. Laakiin si kadis ah hal mar ayaa waxa uu eegay ilbaabka hoostiisa, waxa uuna arkay nin labisan kabihiisii, waxa uuna watay kaba buud ah, waxa uuna usoo socday si gaabis ah ama tartiib ah, waxa uuna soo furay si xoog ah ilbaabkii uu markaa ku jiray qolkii Master Falembo. Waaba ninkii markii horey la kulmay Master Falembo markii uu wadadii taagnaa. Dhammaan bisadahana waxa ay ahaayeen hareerihiisa, welibana si xasiloon oo ay deganaan ka muuqato. Master Falembana waxa uu u ekaaday cunug yar oo waalidkiisii canaananaya. Waxa uuna u hadlayay si tartiib ah oo jilicsan, laakiin ereyadiisii waxa ay ahaayeen sidii seefta. Ninkii odayga ahaa ee cabsi cabsida ahaa ayaa waxa uu yiri, "Waan ka xumahay, mar kale bisadahaydii waa ay xadgudbeen. Waxa ayna u malaynayaan in ay meel walba iyagu leeyihiin." Waxa uuna ku dhex wareegay dhammaan qolalkii. Ninkii Master Falemba ahaana waxa uu bilaabay inuu jareeyo, uu gadaal gadaal u baxo. Waxa uuna mar kale ninkii odayga ahaa ku yiri Master Falembo, "Ha walwalin mudane, gurigani mukulaalaha waxa ay moodayaan in ay ayagu leeyihiin xitaa gurigaaga." Kadibna waxa uu bilaabay inuu qolkii yaraa ku dhex warwareego. Indhihiisii oo ahaa kuwo caadi ah markiisii horey, laakiin markii dambe waxa ay isku bedeleen kuwo zaa'id iyo zaa'id u gaduudan sidii shaydaanka. Markii ninkii cabsida lahaa uu sameeyay wax walba uu ku cabsi gelin karo, ninkii Master Falemba ahaa ayaa hal mar waxa uu yiri, "Runtii waa guri aad iyo aad u qurux badan oo raaxo leh, waxa ayna jecel yihiin gurigaaga." Dib odaygii cabsida lahaana waxa uu bilaabay inuu zaa'id u qoslo, qosolkiisana waxa uu ahaa mid xad dhaaf ah oo aan loo adkeysan karin. Kaliya jaaniska kuu furan waa inaad halkan isaga tagtaa. Intaasi markii uu yiri, ninkii odayga ahaa ee cabsida lahaa waxa uu u baxay si degan. Dhammaan mukulaalihiina waxa ay u baxeen iyaguna si aamusan oo edboon, iyagoo aanan sameynin wax buuq ah. Ninkiina waxa uu u baxay banaankii. Master Falembo maskiinkiina halkii buu dhiiggiisii ku daatay, isagoona aad iyo aad u ooynaya oo calaancalaya.